Inta kale meelo fudud oo noloshay ahayd, kani waa kii ugu cuslaa. Runtii waa kii ugu cuslaa. Waana waxaa la yidhi marka aad horumar ku tallaabsanaysa ama aad qorshaynayso, waxaad fulin karaysaa la qabtaa, ama qaabkaad u dhigaysa waxaad fulin karaysaa, haddii kale riyo beenay noqonaysaa. Kani waa kulli fulin karo. Dhankan dadka u mahadnaqina, alla uma mahadnaqo. Waxaan aada iyo aad u bogaadinaynaa guddidii ee ardaa oo mawduucan xayi ka dhiga haye un inkasta inaan uga soo jeedsan, haddana un inagu soo celcelinayo, dee akhrikaa rumaysanay, iyo odayaasha oo runtii iyaguna tusaale fiican ka bixiyey. Waana aada iyo aad baynu waxaynu isleenahay noloshu jaranjarooyin badan bay leedahay, wax badan baynu soo qabanay oo isku dayna oo soo qabanay, qaaran ku najaxnay iyo qaar waxoogay naga yar xagaldacay way jireen. Jidad baynu soo samaynay, waa ku najaxnay, biyihii, laytrigii, jaamacadihii waynu soo samaynay. Waxaan u malaynayaa imanka inaynu anugu aan ku talin lahaa mashruucani inuu noqdo mashruucii tobanaha soo socda, inaan wax kala wax weyn oo kale oo inaan isku dayin mashruucaynu ka midho dhalin horta. Macnihii ma aha kuwii kale iska daaya, jaamacadii waynu wadi, tayadoodii baynu improve garayn oo aynu kor u qaadi, dad baa u xil saarantaa, abaabul uga bahdeen. Jidkii qol aynoogu xil saaran, meesha Ilaahay ka arsaaqaba dee way ka keeni, laakiin inteena kale inaynu u jeedo biyihii rag baa inoogu xil saaran, inteennii kale inaynu bahasha uga jeedsano dekeddaa. Dekeddaasi ganacsatadii maanta meesha way ku yar tahay. Dekeddani waa dekeddii iyaga runtii ka xoreynaysa waxyaaba fara badan. Wakiillay u badan yihiin imanka, wakiilla noqon maayaan, iyagaa wax kala soo degi, iyagoo waxoogay intay isku dardarsadaan kalluunkii baa la warshadayn halkaa, iyagay xoray. Dadkan makhaadaha imka busaaradda isla hor jooga way dhaadhici, mid xamaal noqda, mid bacdmastera islaan halkaa sarsaari ka soo noqoto alaaba uga soo degta, ya waa la dhaadhici oo waxaan makhaadaha hor joogay xaggaas oo kici way isku xidhnaan doonaa oo busaaradda aad wax weyn bay ka qaban runtii. Halka waxayna kulaalaya dad 100 milyan agteenu derisanahay, dekedaa loo wada bartamaya imanka. Ma aha deked qura dal kuma fila. Anu dadka rumaysan baa nahay horumarka in loogu geeya halka dadku joogo. Ma aha inuu dadku horumarka meeshay tahay doonto, waa in halkiisa loogu geeyaa dadka, oo dekeda ninkii samaysan karaya meesha wax soo degana u samaystaa. Dowladda hadda joogtana taa way nala qabtaa. Waxaan maqlay waxbarashada imanka meeshii dad joogaba iskuul baa laga dhisaa, meeshii ay dad joogaan caafimaadka loo geeyaa, clinic baa laga dhigaa. De meeshii dad ururaan waa in dekad yar wax kala soo degaan loo ay samaystaan ama loo ogolaado inay samaystaan, waana loo ogolaaday. Madaxweynahan iyo dowladdiisu runtii way garteen arrintaa, waana kuwaa si fiican oo hagar la'aana oo dadka qalbigiisa soo jiita uga sameeyey. Dowladda cidda cid waliba ku jirtaa. Dar hadba mid baan maqlayay airportooyinka ka shaqeeyo le saddex dekedood baa mudan, saddex airport ayuunbaa mudan lahaa. Kaa ma u fahmin ujeeddada dalka uma fahmin, haddana weli golihii wasiiradu ka tirsan yahay, haddana ujeeddadii dowladda uu ka tirsan yahay baan aad weli u fahmin runtii, oo ah dalka in horumarka loogu geeya halkeedii. Madaxweyne waa rumaysan yahay, wasiirada in badan baa rumaysan, waxbarashada waa kaa wasiirkii meel walba ugu tegaya, isna wuxuu saddex umaan anagu dhex fadhiyaynaa, taa waanaan ka gamaanaan iibsan taa runtii. Deke diyaaradana halkeedaa loogay, hadday qabsanayaan maxaa loogu jeeday? Ahlan wasahla, waa idin taageerayna unbaa laydha. Marka tanan maanta u fadhina sida hadda loo yidhi si fiican baa loo qorsheeyey, waana arrin naajixay noqon dadka dabadda iyo ka gudahaba. Shirkeennaasaa ugu dambeeya mid hadal weyn laga yidhaahdo, haynoogu dambeeya, kii ugu dambeeya ha noqoto. Waxayse tusaale oo toosoosin iyo guddi hoosaad mooye shir aynu ku baaqno baaquna diro kaasaana ugu dambeynaya, inta dambe waa lacag ururin. Maanta balan ugu dambaysa anu malanaya in shirweyne halkaa lagu qabto. Qolada dibadda awalba halkana iyagu bayna hogaamin jiray, xaggaana iyagu bayna hogaamin doona, xaggii xagga waxqabadkiiyo lacagtiyagana marwooyinka halkaas soo fadhiya, dibaddana dhigoodii baa jooga. Kuwaasaan inta badan isku hadlaynaynaa. Beri dhawtoonna Maraykan soo maray, 8 gobol oo Maraykan, hadalqaadka gobollada iyo dalku si u nool yahay iyo haweenka ugu firfircoonaa runtii. Waad ogtihiinoo malaha dumarka ilaa ani waxba layma soo diray intan kolley in badan baa waxoogay dadka dibadda soo taakuleeyaan. Waxaa laygu yidhi 70% haddaanay kaba badnayn imanka wixii wax soo diray haween, ama haween baa u soo dhiibay ama haween baa dabada ka soo riixay, labadaasay ugu badnaay baa layidhi.
Iminkana iyagii baynu isku hadlaynaynaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad u mahad celinaynaa guddida odayaasha, madaxweynaha dalka iyo wasiirka madaxtooyada. Runtii arrintaa isaga laftiisu aad iyo aad isugu shuqliyey. Wixii alla waxa aynu hayno aynu maanta bixino. Sidaad tidhaahdeen, kii beerta wuxuu baxaa waxoogay soo tuuro, ifkana waa kuu sharaf, aakhirana waa kuu tegi. Kii xoolo hayo wuxuu hayo, xoolo nool baan sheegi. Kii saadii hayo waana wada haynaa. Annaga qolada jaamacadda ardaydu baa la sheegay, shaqaaladu waa ka badan yihiin oo dhowr boqol weeye, kuwaana waan ka soo ururin doonaa insha Allah. Waxaynu yeelaynaa aynu wax bixinno si aynu iyagoo ka buuran dib u helno. Dekadaasina waa af Ingiriisaga lagu idhahdaa do or die, ama same ama dhimo, labadaa wax ka dhexeeya ma jira, ama nolol fiican, labadaa wax ka dhexeeya ma jira. Waa arrin sharaf leh, waa arrin aynu qaban karayno, ma aha mid khayaali oo beenbeena, waa mid aynu qaban karayno. Yaynaan was odhanin sanad ku dhameeyey, guusha sanad laguma dhamayn karo. Aynu bilowna, jidkiiba waa la bilaabo, u dhammaaday, tan aynu si fiican u bilowno. Qolyahan waxaan ka codsanaynaa dekedda inay qorshaha dib ugu noqdaanoo kolba phase-ka la fulinayo wixii ku baxaya iyo sida loo qaban karo iyo qorshihii oo dhammaystiran inay dib ugu yar noqdaan iyada. Dee waa guul guul u timidee, yaynaan halkaa maanta laga bilaabo. Dumarkow hawgala, suldaanow hawgala, dhalinyara hawgala, aqoya ganacsatadii maanta ma fadhiyo, waa taan leedahay. Waxoogay waxa laynagu yar yaqaanaa, waxoogay waa qolo waliba dhaqan bay leedahay. Marka hore kuma dhaqaaqno, waxooga kuma dhiirano wax bixinta, laakiin midhaha markaan aragno waxba lama hadhno.
Intaase inagu phase-ka koowaad aan rabna inaan ku bilownahay waxa weeyaan inaan inagu bilowno oo lacagta aan hadda qorshaynay phase-ka koowaad waa ilaa 6 milyan bay ku dhowdahay. Waa 6 milyan ilaa 3 milyan iyo ziyaada. Waxa weeyaan waxaan ka rabnaa dadka dibadda, maarata gobollada Salal iyo Awdal iyo Gabiley oo si toos ay u khuseyso dekedaas, ay ugu toosan tahay, dadka ugu dhow ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay maaragtani u tahay deked meel kastoy joogaan iyo ciddii la wadaagtaba. Qaybta kalena waxaa lagu qaybiyey gudaha, iyadoo oonan cid la dhaafin jirin, miyi iyo magaalo, yar iyo weyn, yar iyo weyn. Waxaan uga jeedaa ardayduna waa laga qaadaya lacagta sidii aan u bixinayba barnaamijkii jidka Ceerigaabo Burco, sidaan ugu ururnay ardayda iyo iskuullada iyo wax walba looga ururiyey iyaan iyadna ururnayna. Waxaa sii dheer beeraleyda in beertiisa uu ka bixiyo wixii ku hagaaga, cid kastoo xoola dhaqatiina neef amhina uu bixiyo, amhin waa neef adhiya, kii de markaa isagu geel bixiye iyo kii dibi bixiye iyo wuu ka sii badiyey. Arrintan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala arrin aan loo kala hadhin. Waxaanan hadda sugaynaa un waxa weeye oon hadda madasha u qabannay inay ka soo baxdo afka suldaanadeenna iyo aqoon-yahanadeenna ay u sheegaan kubaddu kolka inay maarata hadda joogto goolkeenni ay joogto. Tajribo adag layna geliyey markii dhagaxii laynoo dhigay ee dekadii way furan tahay, dhiskeedii uu furan yahay. Marka waxaa la geliyey waxaa la yidhahdaa tijaabo ayaan ku jirnaa inagu. Dadkeenni marka hore ay inaan wax dhisno, markuu madaxweyne dhagaxa dhigay tijaabo aad u adag baa lana geliyey. Taa waxaan doonaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo, innaguna aan la nimaadno niyad. Ogaada, danta guud waa sadaqada ugu qaalisan weeyaan. Danta guud ee ummaddu ka wada faa'iidaysatahay waa sadaqada ugu qaalisan weeye. Waxaana la idhahdaa annaasu ciyaalullah wa axabuhum ila Allahi anfacuhum liciyaali. Aldafiir, dadku waa ciyaalkii Ilaahay oo Ilahay wax ma dhalee, yani waa ummadiisii. Dadka qofka Ilahay ugu jecel yahayna waa ciyaalkiisa, ummadiisa cidda ugu anfac badan ee anfacda. Marka waxaan rajaynaynaa nin walba anfacay uu ka qayb qaato, Ilaahay dartii lagu dhowaado. Idinku badan maa hadalka. Waxa weeyaan maanta wixii laga bilaabo kolkaan baaqeenna dhammayno, lacagtii ururintii baa lagu dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Nin walba de guddiga dhishaas ka dhigo siduu lacagtaa u hirgelin lahaa ee dekadaasina u dhismay. Wabillahi towfiiq.
Inaynu dekeda Lughaye inagoo dul taagan aynu sawiro ku kala qaadano iyo furitaankana Ilaahay ka barya. Waxaan leeyahay, waxaan halkan baaq dheer Uga soo jeedinaya anigoo ku hadlaya afka xubnaha haweenka ee ururka Ardaa, dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga ee ay ugu horeeyaan dadka u dhashay gobollada Salal, Awdal iyo Gabiley, Itoobiya iyo meelaha hareeraheena oo dhanba. Waxaan leeyahay haweeno, haddii ay ahaan jirta awal hore isku eegid iyo isku dibudhigasho, maanta waxaan leeyahay gabadhii guri fadhida, tii shaqaynaysa, tii diyaaradda socota, tii markab ku jirta iyo tii gogasha jiirta aabalcimrigaba, ha loo sinaada gacanta ayaan leeyahay haweenka dhammaantood. Waxaad ogaataan maanta inaynu nahay, haddii aynu dekedaa dhisanana, dad xuroobay oo gacantoodii daayeer waxaa la yidhi biyihiisa ayuu ku gacan cabaayay, dad gacantoodii wax ku cabaya, dad bay hamigoodu tahay inaana waxba la dhisi karaynin. Waxaad ogaataan maalintii waddada la bilaabaya Hargeysa iyo udhaxaysa ee Boorame inay dadku lahaayeen kambaniyaa dhise, maxay la isu daalinayaan? Waxaad ogaataan kambanigu wuxuu kasoo aasaasmaa qof bini aadama. Qof kasta oo bini aadamiyo sharaf buu leeyahay. Ilaahayna dhulka waxau inoo keenay inaynu dhaxallo, ee maaha inaynu ku dul soconno iyo inaynu wixii aynu cunayno unaynu cunno, inaynu dhaxallo, aynu dhisno, aynu makino. Ilaahay baa inoo fasaxay, inoo ogolaaday. Shay kastana waxaad ogaataan wuxuu leeyahay bidaaya, wuxuuna leeyahay nihaaya. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii bidaayada maanta aynu wadno nihaayadooda u jooga inaynu ahaano. Waxaan leeyahay haweeno, dal iyo dibad meel kastoo joogtaanba, waxaad ogaataan intiina dibad joogtaay waxa ay ku xidhan tahay dad sadaqaadka jecel oo jecel inay wax la baxaan, inaynan ku koobnaanin intii diirka madowda ku koobnaataan, intii diirka muslimnimadu inaga dhexaysa ayaan leeyahay baaqaa u jeedinayaa.
Waxaa la ururinayaa, anigu waxaan ku jiray culimada la idhaahdo dumarkii dahabka ka dhameeyeen, laakiin weligay kaatuna ma qaadan. Marka waxaa la ururinayaa, dadka wax laga ururinayo, waxaa jira meelo la raacay, dadka meelo la qabta iyo meelo laga tuujiyay, waxbay leeyihin. Marka meelihii follow-upkii loo baahnaa iyo systemkii la raacayay baanaan samaynin markaa ama aanay ku baraarugin. Laakiin waxaan ku kalsoonahay haddii system adag oo fiican la sameeyo oo maalka ay u baahannahay 3 milyan baa layidhi, laakiin 3 milyan aad bay u yar tahay marka loo eego dadka meesha jooga. Waa phase-ka koowaad baa la waa loo soo noqonayaa, laakiin 3,000 oo qof baa bixin karaa 3-daa milyan oo min $1,000 lagu qoro. 3-daa kun haddii station fiican la sameeyo, dad fiican oo umana ah oo trusty ah loo dhiibo oo la idhaha 3,000 oo qof min 1,000 ka soo qaada 6 bilood, miyaanay ka soo qaadaynin? Aduu kow baan ahay inta ka soo qaadaysa, ciddii raacaysaana way la soo qaadaysaa. Wajazaakum Allahu khayr. Waa arrin aad iyo aad u dhiirigelinaya, farxad leh. Waa soo dhawaynaynaa, waanan u howlgalaynaa insha Allahu tacaalana. Waxaan leenahay sidii shicaarkii Obama ku galay macnaa doorashada West, "Yes we can," annaguna waxaan leenahay "Yes we can." Nabiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam, "Ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjaz." Wixii ku anfacaya oo dhanba ku dadaal, hana daalin. Markaa madaalayaal bay noqonaa. Jazaakum.
Wax wanaagsan bay ku dhaqaaqeen. Waxaan arkaya beryahan baa dad badan oo run baa wanaagsane haleeli waayey baylahdii xaafadooda taallay oo u guntaday danta guud. Yaa dan gaar maynu ku mashquulsanay, dantii guud haddii loo guntaday dariiq fiican baa lagu dhacay runtii. Waxaan filayaa dowladdu sida ay ballan qaaday kaalinta ugu muhiimsan inay ka qaadanayaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeen kursiga. Way ka go-an tahay inay wax kasta oo horumar u ah dadka iyo dalkaba inay hormuud ka noqdaan, laakiin maanta halkan waxaa taala barasaabku uu yar xanuunsanayay, laakiin inuu yimaadaba aad buu ugu faraxsanaa shirkan. Salaan iga gaadhsii buu yidhi. Waxa aynu soo saarana mid buu inoola yahay, weliba hormoodka noqonayaa buu yidhi. Intaas horta fariima idinka wadaa governorka, isagana waad ducaynaysaan, Allah caafiyo. Halkan waxaa la sheeg sheegaya lacago badan runtii meelaha qaarkood. Waxaan is leeyahay hoos baa loo dhigay, laakiin ciyaaro geli dambaa hadalka Cabdikariim ku jirto, hoos baa loo dhigay. Waayaan nixna qofka horta waxa bilaabmaan. Marka ay bilaabmaan inta aynu filayna in lagu reebayna waa in aynoo kaydinayo, laakiin lacagtu xagga dumarka, ducadana xagga dumarka u badiyo. Lacag maanta haddaynu raadino cirifkaa dumarku baynu ka helayna, dee ah loo duceeyey. Waxaanan filayaa Golaha wixii lagu soo qoray iyo wixii kale ku darayaaba kulli markaan talas kula noqono inay libilaabayaan. Markaan intan u sheego inay odhanaya waa lanagu yareeyey, waaba lana yasaya inay yidhahdaan markaas. Waan filayaa inay intan ka libilaabaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Anu waxaan idin ballan qaadayaa inaan $500 oo mushaharkayga inaan 2 bilood ku deeqo haddii la yidhaahdo. Iyaguna waxaan filayaa inay dariiqa aan maray uun mari doonaan insha Allahu. Xildhibaankii ugu horreeyay waa inagu soo galay kolley, hadalka dhegtiisa waa uu ku dhacay. Lacagta laynagu qoray kolley ma badna, laakiin waan filayaa markaas ku noqotaa inaad kordhin doontaan insha Allahu. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Miidiyaha tan inaan ka hadlo waa ku fikirtay, waa kusoo talagalay. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aaminsanahay hawshani inay qabsoomi doonto. Ummad kasta oo fikirkooda iyo hantidooda iyo macnaha maskaxdooda midaysaay way ku guuleysataa waxay doonayso. Waxaa halkaa ka cad sulaadiintii gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley inay meel kastoo joogeen arrintan hawlahoodii faraha uga soo qaadeen, gacanta ku hayaan oo iyagu hogaaminayaan oo daadiginayaan, ayaa waxay markhaati ka tahay hawshan inay dhaqaaqi doonto, ay dhammaani doonto insha Allah bismillahi. Midnimada annaga ayay naanfacaysaa. Ciidan ahaan waa ku farxay. Ummaddu haddii tafaraaruq iyo iska horimaad iyo khilaaf iyo masiibo gasho, nabadgelyadu inta badan khalkhal baa ku yimaada, jahwareer badan baa dhaca. Muddadii guddiga ay shaqaysay arda Allah ka abaalmariye, dadka ururiyada isku keenan iyo salaadiintu, waxaa hoos u dhacday iska qabsigii iyo xasilooni daradii iyo nabadgelyadii ayaa 100% hoos u dhacday. Waxaan ka shaqaynaaba laanahay haddii aad habeen walba arki jirteen shan baabuur iyo lix baabuur ciidan oo isdabageliyo magaalada ku wareegaya, meelan baabuur saaran lahay oo Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaana lagu mahadnaqaynaa guddida iyo odayada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka arrintaa gartay ee ka shaqeeyey. Allah ku garab galo. Annaguna hiil iyo waxaan diyaaruna inaan gacmahayga kaga shaqayn doono. Inta waxaan haynana ciidan ahaan diyaar unahay intii gobolka joogta iyo inta maqanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.